Caashaqa ma baranaa, bilow mahe ma boganaa. Bartiyaad ku dhalatay, bushraay bushraay, Banaadir ma booqanaa. Huunooy jacaylku waa balaawo, boholyow intuu la degay, qabuuraha ku bishee badanaa, ee badanaa.
Waxaa tahay iftiinka noloshayda, waxaa tahay riyadii mustaqbalkayga, waxaa tahay ruuxa dadka iiga duwan. Waan ku jeclaa waana ku jeclahay. Waad i jeceshahay, laakiin ima jeclaan doontid, waayo jacaylkeennii kuma dhisnin reer iyo qabiil iyo hantiba. Haddii ay ciddaada ay yihiin taajiriin, anna aan ka dhashay reer iska dhexdhexaad ah, micnaheedu miyuu ka dhigan yahay isma guursan karno? Ilan waa midaan arkayo sababtee. Aniga waxaan ahay Islaam, waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay ruux kula mida adiga. Taa marka meel la dhigo, aniga adiga waan ku jeclahay. Haddii reerkaagana isku keen diiday, diintana iskuma keen diidin inaan isguursano. Qaabab badan ayaan isku guursan karnaa. Haddii aad adiga i jeceshahay, waad oggolaan lahayd, waayo kama aadan fakari lahayn waxa kugu soo socda xagga waalidka. Haddii uu jacaylkaaga dhammaystirnayna, tan waalidkaaga ayaad iska raacaysaa. Kuma lihi aniga waalidkaaga ku caasi, balse jacaylkeena hadda sidan fudud miyuu ku dhammaaday? Ma ka fikirtay sidaan ku noolaan doono aniga? Waxba ma qiimayn adiga. Anigaba way ila qaldan tahay inaan isla baxsano, balse kaama maarmo adiga. Adigana inaad iga fogaato mooye, dhinacaad igu soo dhowaan karto marnaba kuma fikirin miya adiga? Dhib ma lahan, ii soo noqo ama iga fogow. Sidaad adiga ku farxayso, anna waa farxaddayda. Inkastoo dhibkayga aadan fiirin, taada keliya aad fiirsatay. Nooli kulanta ayaan ku leeyahay. Keliya ii ogow inaan ku jeclahay aniga. Maalintaad dhib yar dareentana, garabkaaga ayaan taaganahay. Inta aad faraxsan tahayna, guul ayaan kuu rajaynayaa.
Ebermiya, ebermiya, ubixii abeerneen ilaashanaynay. Ebermiya, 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 axdigeenu gaarnay araskeynii. Ebermiya.
Ebermiya, ebermiya, ubixi abeerteen ilaashanayseen.